Dani Daarood weeye, arey Daarood maho, arey Daarood maho. Yaa u sheegay Abgaalo? Mana ii sheegay waxaas. Boqolka baalashiisiyo, boqorka baalashiisiyo. Yaa u sheegay ina Diyaano soo Faroole kama soo dhigin generaal? Maxaa u aqbashay? Wax aan Majeerteenahayn Abgaalo aad u taqaanaan dowlad lama arko. Dowladnimada iyo karaamada iyo meesha aad booqataan iyo dadka ugu jecesheen Majeerteen waay. Subax walba Majeerteen maan dhagaxan u haysanaa. War Majeerteen qaraabo noqon. Aniga ii sheeg, war qofka Habargidir yaan lagu dhuminin, yaan lagu dhuminin. 92-dii dagaalkii 4 biloodka markuu socday, ka darow ahaa, ka dare oo la hadlaya haddii Ilay gurnay in Abshirahmaan yaa waxaad noo soo dhiibi jirteen, wixiina waa nagu go-een, dagaalkiina waa badhay. Taarkaa laga soo duubay Maxamed Axmed Cagmadhige ayaa raadiyo Codka Shacabka ka soo daay. Waa amakaag, waa yaab. Bal ila dhegayso Kadare oo maantay wacaya Garowe, kaasoo leh wixiina na siiya, helaanahay, isbahaysiyaan nahay. Waa 91, goorma isbahaysa noqdeen? Marka walaalo, waxaan sheegaynaa isbahaysiga aniga dhagxaanta farqaha loogu dhoobayo. Majeerteen tuuriye, Majeerteen Gaalkacyaa ciidan isugu kaana darsan yahay. Abgaale Majeerteen ciidan isuguma darsana, waxba gaara ma wadaagaan, isku magaalo ma degana, isma dhex maraan. Sidaa awgeed Siciidani iyo Axmed Madoobe shalay hadday nin Daarooda nala dileen, maantay mid Abgaalaho daalima inay nala dilaan waa soo dhoweynayaa. Igama qaldana xisaabta, yaan lagaa qaldin. Adiga Habargeerta yaan lagaa qaldin, baasha been yaan lagu sheegin. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Magaaladaas waxaa iga jira 200,000 oo ganacsataa. Kismaayo, Jamaalow, maxaa kaa jira? Waxaa iga jira niman gobaho Soomaaliyeed oo walaalahaya. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Magaalo Hawiya degoo, Daarood degoo, Dir degto oo Raxanweyn degto waay, magaalo Soomaaliyeed waay, xildhibaanaha Hawiyaha lagu doortaa. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Waxaa iga jira Axmed Madoobe oo Amxaare aan la wada dareernay, isku waqti aan joognay, adeerkii Xasan Dahar uu u gooye, nin karmeed luuqadiisa la yaqaan, garow gasho, dhaqan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya ayaa jooga. Jamaalow, Kismaayo maxaa kaa jira? Waxaa iga jira, waxaa ka jira Sheekh Shariif, waxaa ka jira Cosoblow walaashiis ay joogto Biljamka. Fiiri, Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cosoble waa naag Habargidir iyo naag Abgaala. Xaliime Yarey ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahayd. Guddiga doorashada la burburiyey. Khadiijo Cosoble waxay tiri: "Mineed guddiga burburisay, maxaa isiihay aniga? Adiga Abgaalaa tahee, Khadiijo Xaliime Yarey kale ma tihide, xarunta Yurub ee Biljam aan kuu dhiibay." Waa Khadiijo Cosoble. Hebel Cosoble maxuu ahaa midkan kale? Maxaa la dhahaa? Hebel Cosoblaha kale oo madaxweynaha goobaayena Kismaayo ka degay. Horta dadka inaan wax la wadaagna Habargeeri aan rabno waa kuwan. Dadka inaan wax la wadaagna aan rabno, laba wiil iyo walaashiis ayaa midna waxaa la siiyey safaaradda Biljam oo Yurub, isaguna waa mucaarad. Aniga marka waxaad rabtaa inay dhahdid u shub oo ha shubto, u gur oo ha gurto, ha kaa gurto, ee haddana dadka ula collow. War cidna ula colloobi maayo. War igama qaldana banooniga. War xisaabta waa isu kay raacsan tahay. War siyaasadaan ka hadlaynaa. War Hawiye anigaa ah, war anigaa difaaca, war anigaa u dagaalama, anaan u dagaalami doona. Waa ku dhumay in aan siyaasadda Hawiynimo ku difaaco, maxaa yeelay siyaasad Hawiynimo igu kaalmaynaysa waa waaye. Dowladnimada aniga waa idishaa, cid kastoo qabsata waa igu dishaa. Sidaa awgeed dowlad aan waxaan rabo kuleeyahay. Fiir, hadda shalay waxaa la yidhi Muqdisho waxaa lagu qabanaa banaanbax qof iyo cod ah oo doorashadeed lagu dhigaayo meeshii la dhihi jiray jaamacadaha. Dadka waxaa loo sheegay in Galmudug calamadooda ay soo qaataan. Gabadhan walaasheeya waxay leedahay Galmudugaan moodayey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay leedahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aniga laygu qaldi maayo leedahay.
Xisbiga GSP ma rabo. Kii habeen madow cagaf cagafi geliyey. Waxaa i keenay liibay, waa lagu soo khiyaamay, hadda waa ka tagooya. Waa laysoo khiyaamay, waa laysoo khiyaamay. Khiyaamana ma
Dadka waxaa bal u fiirso, bal u fiirso cidda Habargeertaheed waa dhabacatay, dabaday inta fayteen Dameer dameer dhalay iyo inan gumeed Liibaana u qabanaya, Qoorqoora u qabanaya, waxa u qabanaya Mahad Oodawaayaa u qabanaya. Dadka waa la cabaajiira. Alla tolbeelayo tolbeelay. Ilaahu Rabbiyow Habargeer ka soo gaar gob waayo waa lecday. Ilaahow Rabbiyow mudasha samata bixinta mustaqbalka noo qiime. Ilaahow Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahamsi kuwaas Habargeertaa kuwa baxsaday. Ilaahow kuwii gudaha ku jira untiyay noqdeen. Fiiri qof Abgaale, fiiri maxkamadihii waa laga qaaday. 17-ka degme Xamar maxkamad hal qof oo Abgaala ma joogo. Nin Habargeera isagoo wuxuu yidhi 17-ka degmo nin asharaafa oo hooyadiis ay Habargeer tahay oo Xamar Jajab joogaan aadnahu yidhi, meel kaloo aadna male. That means Muqdisho ma deganid waaye. Maxkamadihii waa laga ilaaliyey. Safaarado Wacayslaan kala mid nahay, mid Indonesia mid kalean joognaa, laba Wacayslaan laba hoysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay minishiibiyo iyo dhac iyo boob kaaga sii daran. Midda noogu daran wuxuu yidhi fucking baaliga Sheekh American you will see nabarra ku aasan, nabarrada noo aasan oo noogu daran oo aan raban inaan taxana ka sameeyo ma taqaanaan. Waxa waraaq dhul Habargidir lacag looga qaatay wada feeg waay, waa been, waa awgool. Nin xildhibaanaha baxaya dadka waxa uu isaga dhigaa lacagta keenuu leeyahay, madaxtooyadu galaa, meel dibaddaha madaxtooyadu fadhiyaa, kafeyow iska cabaa, waa soo noqonaa, waraaqow teeb ku garaacana. Waa been. Waa kuu hibeynay, anaa kuu hibeeyey, hebelaa bixiyey, dhulkaa iska qaata, sidiina ku haysta, waraaqahan ku qaata. Ilaahan kugu dhaarshiye, billions dollara Habargidir laga qaatay, 300,000 kunna waa la barakiciyey. Shaqadaas waxaa qabanaya xildhibaanaha Habargidira. Haddaan ku ka war, xildhibaanaha Habargidira qabanaya. Hal halan usoo sheegaynaa. Ilaahay kansar ka qaada oo Ilaahay cudur aydan ka kicin ha idinku rido. War dadka waa dhacdeen oo Habargidir waa barakiciseen oo haddana lacagtii ay ka qaadateen. Markaas haddana waraaqa falsa oo beena madaxtooyadaa la tegaa, guriga Xas Sheekhaa la tegaa, islaantaa loo tegaa, wiilkaa lacag loo geynaa, habartaa baxee meelaa laga soo qoraa. Ilahan kugu dhaashay, ka waran qabiilkaaga barakici, qabiilkaaga lacagta ka qaad, qabiilkaaga haddana waraaqa faalsa usoo qaad, qabiilkaaga nootaayo beena ku xir, nootaayada Siciid, nootaayo, nootaayada hebel. Maxaa yaalla? Ma nootaayo dhul wareeji karta? Lacag ma hayno. Dadkeenni tabar daran waa la barakiciyey, waa la caayey. Taariikhda CV-ga waxaa noogu jirta Habargidir ooyeysa. Waxaas waxaa nagu sameeyey xildhibaano. War dadka Habargidir midaan leeyahay, walaalayaal, war walaalayaal, wallaahi bilaahi tollaahi anaa idinkaga lexa jeclo badan Mahad Salaad iyo xildhibaanada Sacad iyo xildhibaanada Cayr iyo xildhibaanada Duduble iyo xildhibaanada Saruur iyo xildhibaanada Salaabaad. Ilaahay baan ku dhaartay anaa idinkaga lexa jeclo badan. War warkayga raaca oo waxayga sheergaray magacin jiriye. War haddaan ogahay nin qiimale anaa taageeri lahaa. War anaa koryo hoos u baaray. War anaa taleefono kula hadli jiray. War anaa laftooda dhuuxa geliyey. War anaa ogaada waxay gooyaan. War kon dhammaa dabadooda ka soo wada jeeda. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, wax yar ila fakir. Walaalaha Sacad ayaa la yidhi afarteenna xildhibaan Gaalkacyo aada. Subax Gaalkacyo aada la yidhi, waxaa la yidhi ha la iska diiwaangeliyo. Maalinkaasaa la yidhi ha la iska diiwaangeliyo Hodan. Sacad saddex xubnoodou helay, Wacayslan todoba. Waa meeshe, waa Hodan. Gaalkacyaa loo diray subaxaas. Shalayaa waxaa la yidhi toddobadii xubnoodoo Wacays leh, Liibaanow, si aan Habargidir usoo bixinna ma naqaane, Wacaysle meeshaan ma degane, waxaad dhahdaa Liib baa waraa sharaxaye, calamada Galmudug soo qaata. Ilaah baan kugu dhaarshay, qabiilkaas macnaha la tifaayo, la baabi'inayo. Waxaa la rabaa Habargidirta meeshaas la isugu keenay inay toddobadii xubnoodoo Wacaysle soo saarto. War Ilaahay idinku dhaarshay, ma kuwaasaa karaamada Sacad iyo karaamada Habargidir ka shaqaynaya? Sidoo kale isla maalinkaasa waxaa la yidhi Wardhiigley Sacad shanow ka helay, Cayrna shanow ka helay, Abgaalna todobow ka helay. Maya, meequu ka helay Abgaal? Meequu ka helay? Todoba mau ka helay mise sideed? Wardhiigley intuu ka degaa Wardhiigley Abgaal? Bal meeshuu ka dego intaa waa mareeg inta ka sokayda 200 oo tallaabo ma dhamma. Wardhiigley annakaa degnaa, annagaa bahalkii ka. Marka waxaan la yaabanahay, ma garanaayo. Midda kale kugu dara, aniga Cayr ma hadadishi kama hadlaayo, Mid kalaan kaala hadlaya, Saleebaan. Kursiga uu yabaha ku fadhiyo waa kursi Habargidir, kursi Saleebaan maaha. Kursiga uu ku fadhiyay ninka dadka naga dulmiyey oo gabdhaha naga laayena waa kursi Habargidir, wareegto waaye. Kursiga taliyaha booliska gobolka Banaadir Sacad Cayr Saleebaan Saruura ku fadhi jira maalin oo Saruura Bishaar, nin kaleo Sacada oo magac lahaa hebel Diirshe in la u maleeyo, Saadiq John. Waa kursi afarta Habargidir ay kusoo fadhiisteen, waa la wada leeyahay, dhaxal waaye. Kursiga yabaha ku fadhiyay mar waxaa ku fadhiyey Warsame Joodax oo Saruura, Caliyare oo Cayra, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray yarkii Ayaanla Sacad oo xilligii Farmaajo oo Ayaanla Sacada. Haddana waxaa ku fadhiyay Saleebaan. Waa kursi la rabay beesha Habargidir in lagu matalo. Labadii kursi Saleebaan Abgaalay ku mateleen, Habargidirna ku barakiciyeen. Ilaahow Saleebaanow, kabaqaadka aad noqoteen haddaanaan noqon kabaqaad, ilkaha haddaan kabaha ku qaadi weyna beena idin sheegnay. Ilkahan kabaha ku qaadayna, ilkaha gacmaha ku qaadayna, ilkahan ku qaadayna. Maanaad ii sheegaysaa haddii Ilaahay ku reeya Daarood maxaa ka rabtaa? Ima dhihi kartid. Weliba waa shakhsiyaadka Saleebaan ila soo ilaa shalan ladla. Saleebaan, ganacsigaaga wuxuu yaallaa Boosaaso, adaa ugu ganacsi badan. Aniga maad ii sheegaysaa haddii Ilaahay ku reeya Daarooda raacday, waxaas raacday? Aniga maa ii sheegay? Adi maa Daarood la dagaashan? Habargidir la dagaashan tahay. Intiina madaxda Abgaalan u shaqaysaan. Kaaga daran, hal degmo ayuu Saleebaan Muqdisho ku lahaa, degmadii waa dhiibi. Yaad ku xumayne? Sacadna subaxii doorashada la samaynayay Gaalkacyo u aaday. Saleebaanna degmadiisu inta ka tago labadii kursi oo Habargidir ay xaqi u leedahay Habargidir ku garaacay. Qof daba socdo Saleebaanna male, weliba waa difaacaya. Gowsatul isku soo dhegsaday. Midaa isoo wacay, markaasu wuxuu leeyahay: "Jamaalow, inaad kabaqaad lama rabo kabaqaad." Hadda midaa idin sheegaa, hadda ka hor ayaa niman xoogaa baddaas wax ka qaad qaata oo Saleebaan yar ah iyo Majeerteen aan markab xuma inta soo qabsaaneen 100,000 ay ka qaataan, mis dhibaan, wax weyn looma arko. Mid kale ay soo qabtaan oo burcadbadeed iyo wax noocaasa iyo mid tuugaa iyo mid meesha maraya iyo 100 kale ay ka qaataan, laba 200, saddex saddex, wax weyn looma arkayn. Mid weynna maba aadayn, kalluumaysatiga qabanayeen. Subaxii dambaa Cayr maqlay: "Aryaa, lacagta xaggee laga keenay?" "Baddaa laga keenay." "Yaa kee Saleebaan iyo Majeerteen meesha ma keenteen?" Haa, baddii untiyay ka dhigeen Cayr unti ilaa markabkii Kim Jong Un ay soo qabtaan. Qabta, qabta, baddii waa hallawday. Horta waxaan rabaa Saleebaan waalow mid inaan idiin sheego: aan Habargidir ilaashano oo aan ku wada duulno. Adinkaa Galmudug u taliyo halkan joogo waa diideen. Cayraa baraaya shaqada qabatiin oo kale. Cid walbaa u shaqeynaa, waardiya u noqoynaa. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa gelaynaa. Guriga Saabir Nuur Shuuriyo meel fadhiya waa gelaynaa. Odawaayo meel bacalgagsan waa gelaynaa. Majeerteen waa u shaqaynaynaa. Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo waa u shaqaynaynaa. Cid walba waa u shaqaynaynaa. Carra waa wada beer, ninkii u darantaa la arkaa. Kabaqaad ma aha, ilkaan ku qaadanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo intaas oo wara oo aan sheegay waxaa sabab u ah inaan sheego in magaalada Muqdisho aan gabdhahanaga iyo ragganagii u qabanayna Xasan Sheekh iyo naagtiisa ilmihiisa, in aan awoodi weynay maamulkanaga Galmudug inaan anna ku leenahay oo aan Qoorqoor kula xisaabtanno oo aan doorasho u samaysano oo aanana ka dhigin nin gaar inuu leeyahay. Galmudug aa igu matashay adoo Saleebaan, dadkayga waa ooyeen, ma difaacaysid. Yabahood igu matashay adoo Saleebaana, iguma difaacin. Subax walba waxaad ammaanaysaa ninka la leeyahay Macalin Mahdi. Waxaasoo dhanna Galmudug Habargirnimaad igu xukuntaa, oo gobolka Banaadir Habargirnimaad igu xukuntaa, oo taliyaha booliska Habargirnimaad igu xukuntaa. Maxaa igu tartay? Dadkayga waa ooyayaan. Shiir kala qaybsatay, Ood Weyne qaybsatay, xeragulwada qaybsatay, xeradii kala qaybsatay. Intii aan joogo dadkayga qaylinaya. Godob tii ou sheegay Siciid Gacmay, waxaad naga gasheen hagar duruub weyn le, hagar duruub weyn le had naga gasheen. Sacadna asagaa iska galay, haddii Ilaahay ku naftiisa ka galay. Waxaan rabaa inaan dhaho: Liibaan Shuluqow, walaalow, lacagta Rooble lagu caynaya jooji. Adaa bixiyey, jooji. Adaa Caliyaro siiyey, jooji. Adaa rag kale siiyey, jooji. Waad wareertay. Galmudug ma aadid, guddoomiye waxeeda hadda maraysaa. War Liibaanow, siyaasadda waa ka dhacsan tahay adigoo baadiye jooga Oo qamadhuura oo saas u eg oon qaab lahayn Rooblaa magaalo ku keenay, siyaasadda ku soo geliyey. Kadaa isagoo ree Helowlaa markaad xaniyaha ku dhegantahay, ani maxaa ii taraysaa? Maxaa aniga ii taraysaa? Waxba ii tari maysid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga Qoorqoor Galmudugow joogaa, ilaa xad waa ilaalinayaa intuu meeshaa joogo. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, yaana lala yaabin. Caawa gaal meesha la dhihi jiray, meeshii waxaa jooga Kismaayo, waxaa jooga Habargidir joogta, cayra u badan. 15-kii xildhibaan oo Habargidir ay lahaydna hal nimoo cayraha ka jooga. Maxaa na geeyey? Bixiyo goodo Habargidir ayna maxaa na geeyey? Dowladnimadaa nagu dayacdeen. Kuwii Calimahdi raacaa Xasan Sheekh noo raacay, waadna dulmiseen. Sidaa awgeed waxaan garanay annakuna inaan dhaqaaqno. Haddii la kala dhaqaaqo, cidda laga dhaqaaqo oo meesha looga tago waa arki doonaa. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo, aniga waxaan ahay ninka keliya asoo Etoobiya jooga Habargidir sheegta, Hawiyena loo yaqaano. Salebaanka jooga haddii Ilaahay ku roon yahay, Shalaaba agtoodana dagaalka ay isku meel ku wada dhintaan. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo, war walaalayaalo, ufta aan kala qarsanno. Ha ii soo wicin Jamaalow maxaa Kismaayo laga doonay. Ha ii soo wicin Xasan Sheekh Maxamed maxaa u taageeri weysay. Ha ii soo wicin Majeerteen imad ogaadeen maxaa u colaadi weysay. Ha ii soo wicin kii shalay. Fiiri Jamaal yarka laleeyahay Warsangeli waa gacanyaraha Farmaajo. Islaanta buuran oo Jamaal ou qabo ee Jaynaha la geeyey ee ninka Saacada Rowlele kursiga looga qaaday waa gacanyaraha Farmaajo. 100 qof oo gacanyaraha Farmaajo ayaa Xasan qaatay. Rooblana waxaa loo diiday baasaboor guduudan. Intaas haddaa adiga Habargidir ay ku anfici weysay, Yurub baan ku iray. Guul iyo gobonnimo Madasha Mustaqbalka Qaranka, taasoo soo afmeertay caaway muddo kororsi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, dubbihii ku dhacay, dubbihii ku dhacay soo nabarma kaa duulin, dubbihii ku dhacay soo nabarma kaa duulin. Waa Jamaal. Farxaddayda anigaa iskale, jooskayga anigaa iskale. Waan waayey dan guud oo Habargidir cid ka shaqaynaysa. Anigaa goobaya danta guud oo Habargidir qurux inaan ku soo celiyaana rabaa. Anigaa u dhiman jiray, haddana anigaa u dhimanaya. In the history anaa u dhiman jiray. Jabhad anaa ugu horreeyey, anaa SDF sameeyey, anigaa magaaladeydii loogu harqaxay, haddana anigaa beddelaya, anigaa bixiyo guuda, anigaa Habargidir u samra. Samarkaygii hadda Galmudug ku dhisan tahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, haddii walaalow adoo xilkayga haya aad i garan weysay oo cadow dhagaha ay qabatay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo adiga iyo dadnimadaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Janaayo 20, Janaayo 20, Janaayo 20, 20-ka Janaayo. Waxaan ku faraxsanahay. Xaa ka bedeli kartaa? 15 cod ma helinoo Muqdisho adiga maa iskale, mahan martiyaa ku tahay, qaxootiga waa la rowhayaa. Bini aadan kelmado lagu yidhaahdo Trump kuma dhihin Soomaalida Maraykanka joogta. Inta kelmad xun ay nagu dheheen dowladda Xasan Sheekh Maxamed iyo qaraabadiisa. Odaga hayr kale ee wasaqda badan ee abaabul la leeyahay dowladdu odaga u yahay, dowladan oday u noqdaan rabaa, anaa oday u noqon doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Rooble waa ku salaamay, Cabdiraxmaan waa ku salaamay, Koofi waa ku salaamay, yaa igu xiga? Sheekh Shariif waa ku salaamay. Wob wob wob, Khayre, Khayre kaama tegin. Khayre weliba saasaan leeyahay, Khayre, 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 wallahi waa Khayre. Nin raga hata, nin raga rag dhala hata gun oo horta dad qaraabadaada xun waa jiraan oo hadal xun, laakiin Khayre nin raga waay. Saaxiibkay Jacfar waa salaamaya. Jacfar taariikh ilaa Afgoyni baan wada joognay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, cadowga Soomaaliya marka laga hadlaayo, Daarood cadowgayga maaha. Hawiye marka laga hadlaayana, Habargediraan ahay. Hal qof oo Hawiye oo ixsaan ii samey ma jiro aniga. Hal qof oo Hawiye ixsaan ii samey ma jiro. Kulli anaa abaal ku leh. Gaal jeclaa ila abaalaan ku galay. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiyaha ee aan waxba ii dhimin aniga, jajeela ka jirta, jajeele, jajeele waa idin taagnahay. Furug iyo furwaale, wiil faqaye moogiyo fulay caana kama dhamo. Ehelaad tihiin, Niman Hawiyaho gobaha tihiin, waxba iima dhibin. Xataa walaalahay baadacadda waddada ii galay fiidow, markaasay baaburkayga dadku kufsadeen. Hal weligay dad damba dhibaateen. 2000 oo maran Xawaadle abaal u galay. Kaale waa iga caytamaya, waa isixraydaa uu ku leeyahay. Maxaan kaa sixraa? Abgaal cadow waan Habargelayn male. Walaalahay Murusade laftooda ayagoo bannaan baxaya Habargeli ku dhegan yihiin. War aniga maxay ka rabtaa? Mid Mursadaa maaluu TikTok soo qabsaday, Habargeli aniga ila nooshahay, seen kuula noolahay, seen kuula noolahay walaal adiga. Laakiin Khayre waa nin raga. Ilaahay baan ku dhaartay ninkaas Khayraa, ninkaas Khayraa, Ilaahay baan ku dhaartay. Murusado waxaan dhihi lahaa, war wallaahi haddii Khayre Habargeli ka dhalan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, bahal bahal dhalay oo cirkaa ka soo dhacay oo isgoodaadayna oo balaayo madow waay Khayr. Khayre saaxib, kuma diidani. Haddii Ilaahay wax kuusaa lahayn waa kula shaqaynaa. Mar dambana waxba kaama sheegay. Awalna hal xabaan kugu haystay, 27kii sano bisaan kugu haystay. Guliyo gobonimo. Shirka mustaqbalka madasha Soomaaliyeed, Soomaali waa midowday, lagu baaqay ol ole dhirin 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 dhirin. Nin walba dhinaciisa iyose ka baylihin oo ha bulaasho bulshadu iye ha baraarto, barwaaqadu ha gaartee, barobagandadu ha baaba'dee, baar furaan ha noqonina. Dhirin dhirin. Aniga ayaa aqaana waxaan ka hadlayo, waanu ku faraxsanahay. Cid kastana caawa ha iga qanacdo. I am king of Habargidir, I am king of Hawiye. Aniga saasaa haddana waxaan taageersanahay labadii ninoo noo hiilisay ee na garab istaagtay ee Farmaajo nala dishay. Cadow iima ahan. Jabhadihii Siyaad Barre markaan la dirirayey, dagaalkaas qaybta ka ahaa ee Etoobiya dagaalkaan ka soo wada galnay, Axmed Cumar Jees iyo jabhadihii kaloo lamidka ahaana anigay wax ila ahaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gunta aan jabhadaha noqon karin habartood ha u sheegto. Guliyo gobonimo. Puntland iyo Jubbaland, Galmudug oo maamul fiican hesha iyo dadka Soomaaliyeed oo January 20 wixii ka dambeeya ka tashan doona aayahooda. Xasan Sheekh Maxamuud kii dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow, biri waa dhaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.